Daawadayaal, waxaan si toosa idinkaga soo hadlayaa xarunta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Halkan goordhow waxaa ka bilaaban doonta munaasabad loogu mahadcelinayo guddiyadii hirgelinta doorashooyinka federaalka ee iyagu hirgeliyey doorashadii soo qabsoontay 15-kii bishii u dambeysay, bishii May ee sanadkan, taasoo oo runtii guddiyadu ay shaqo badan ka soo qabteen. Halkan ayaa loogu mahad celin doonaa guddiyadii soo qabtay shaqadaas, iyadoo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo qabanqaabiyey munaasabadan sida heerka saraa loo soo agaasimay. Sida qorshuu yahay, goordhow ayay ka bilaaban doontaa halkan oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay ku sugan yihiin guddiyadii ka shaqaynayey doorashooyinkii dalka, islamarkaana si wanaagsan usoo qabtay doorashadii dalka. Waxaa ka qayb geli doona xafladan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu la filayo inay kelimado ka jeediyaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan mahadcelinta loo jeedinayo guddiyadii hirgelinta doorashooyinka federaalka ee qabtay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaya marti sharaf kale oo lagu casuumay, xildhibaano iyo wasiiro kale ayaa iyaguna qayb ka ah martida ka qayb gelaysa munaasabadan loogu mahadcelinayo guddiyadii doorashooyinka federaalka ee iyagu halkan ka qabtay doorashada. Waxaa xusid mudan sidoo kale in halkan khudbado ka jeedin doonaan guddiyada doorashooyinka federaalka mas-uuliyiintooda ugu sareysa, iyada oo la sugayo halkan inay yimaadaan goordhow madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacbiga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka qayb geli doona munaasabadan loogu mahadcelinayo guddiyadii shaqada wanaagsan ka soo qabtay doorashooyinka. Sida xusida mudan, guddiyadu waxay iska xil saareen in doorashooyinka dalka ay qabtaan oo si nabdoon ay kusoo gabagaboobaan, iyada oo waqti badan ay qaaatay doorashooyinka, iyadoo guddiyadu ay sal u ahaayeen habraacyadii kala duwanaa ee loo dhigayay doorashooyinka, laguna shaqaynayay intii doorashooyinku ay soo gabagaboobayeen. Ugu dambeyntiina 15-kii bishan May madaxweynaha doorashadiisu ay ka qabsantay teenada Afisyooni. Waxaana inta badan guddigu ay qabteen shaqooyin badan oo ay qayb ka tahay in xildhibaanadu ay diiwaan geliyeen oo ay siiyeen shahaadooyinkii, islamarkaana xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama xildhibaanada golaha shacbiga iyo senatarada golaha aqalka sareba, labaduba ay runtii qayb ka ahaayeen habraacyadii loo dejiyey. Guddiga doorashooyinka federaalkuna ay kaalin muhiima runtii ka ciyaareen. Guddigu waxaa hadda guddoomiye u ah Muuse Geyle, iyada oo xubnaha guddiguna ay runtii soo gabagabeeyeen doorashooyinka oo si wanaagsan ay u qabteen, iyaga oo runtii iskaashiyo badan iyagoo la sameynaya guddiyadii doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxay soo gaarsiiyeen in dalku doorasho saxa ay ka dhacdo, islamarkaana xilka si rasmi ah loogu kala wareego iyadoo si nabdoon ah. Waxaana munaasabadan loogu talagalay in loogu mahad celiyo kaalintaas ay guddiyada doorashooyinka ka qaateen hirgelinta doorashadii dalka iyadu soo idlaatay una dambeysay doorashadii madaxweynaha oo 15-ka bishan May iyadu qabsoontay. Goordhow ayayna si toosa u bilaaban doontaa, iyadoo oo aad halkan si toosa ugala socon doontaan, daawadayaal, khudbadaha iyo runtii kaalimaha sugaanta ee halkan lagu soo bandhigi doono. Waxaa jooga kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo iyaguna qayb ka ah munaasabadan maaweelinta ay u sameynayaan ka qaybgalayaasha munaasabadan runtii aad loo soo agaasimay, iyadoo oo halkan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aad runtii loo nidaamiyey, loo qurxiyey, ay runtii goordhow soo gaarayaan ama soo gaari doonaanba madaxda qaranka, kuwaasoo si toosa iyaga uga qayb galaya dhacdadan weyn ee loogu mahadcelinaya guddiyada doorashooyinka federaalka oo runtii shaqadii ay qabteen halkan kusoo gaartay in maanta dalka hay-adihii dowladdu ay u dhammaystiran yihiin oo intubaba doorashooyinkii lasoo gabagabeeyey, tii baarlamaaniga iyo tii madaxweynaha oo labaduba lasoo gabagabeeyey. Madaxda qaranka markay timaado oo halkan ay yimaadaan ayuu si toosa munaasabaddu ay u furmi doontaa, islamarkaana ay ka jeedin doonaan khudbado ku saabsan waxqabadkii iyo sida loogu mahad celinayo guddiyadii doorashooyinka federaalka, kuwaas oo runtii iyaguna halkan ku sugan oo qaarkoodba hadda ay soo gaareen xubno badan oo guddiga doorashooyinka ka tirsan, iyada oo la sugayo xubno kale oo guddiga doorashooyinka federaalka ka mid ah. 2020 ilaa hadda la taagan 2022 ayay howl adag ka soo qabteen doorashooyinkii dalka guddiyada doorashooyinka, iyadoo oo guddiyadana laga soo kala xulay dowlad goboleedyada dalka oo intooda badan ay ahaayeen guddi federaal ah oo sal u ahaa in doorashadu ay si nabdoon ku qabsoonto, dalkuna si xora ay lagu kala wareego xilalka sare ee dalka. Waxaana munaasabadan mahadcelinta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roob loogu talagalay in guddigu loogu mahadceliyo shaqadii adkeed ay soo qabteen ee doorashooyinka dalka.
Goordhow marka ay bilaabato munaasabadda ayaan si toosa idinkugu xiri doonaa khudbadaha iyo kaalimaha kale ee sugaanta iyo sidoo kale marsharafka kale ee ka qayb galaya ayaad daawan doontaan. Khudbadaha halkan ay ka jeedin doonaan. Qaybaha kale ayaan idinku dubayaa la xiriirta tabinteena tooska ah ee ka imaanaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya.